Sanad weliba markii la gaaro bisha 5ta Meey, waxaa caalamka iyo Soomaaliya laga xusaa maalinta caalamiga ah ee umulisooyinka adduunka. Waxaa munaasabad lagu weyneynayay maalinta caalamiga ah ee umulisooyinka adduunka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Soma, oo ah ururka umulisooyinka Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kale. Intii munaasabadda ay socotay ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay riwaayad ka turjumaysay muhiimadda ay leedahay umulisada. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay Fartuun Cabdirabbi iyo Xaliimo Cabdisheekh oo ah aasaasaha ururka, waxayna ka warbixiyeen ahmiyadda ay leedahay umulisada.
Sidaa darteed waxaa idiin sheegaa, annaga aase umuliso Soomaaliyeed iyo adduunka umulisooyinka ka jira oo dhan, maanta waxay u tahay farxad gaara, farxaddaas oo ah in International Confederation Midwife-kii oo ururka adduunka umulisooyinka ay 100 jirsadeen aasaaskoodii, halkudhegiina ay ka dhigeen, waa dareemaysaa, 10 years progress, horumar la gaaray 100 sano.
Qaadaa hooyada uurkana waa risk, waa dhibaato, risk waaye. Riskana haddeer ayay leeyihiin dadka waa risk, laakiin annaga mar hore ayaan dhahnay uur kasta waa risk. Waxaan u dhahnay hadday habarta uur ay qaado, waxaa la yidhaahdaa dad filo ama duug filo. Hooyadan waxaa la dhahaa xabaasheed way qodan tahay ilaa 42da maalmood. Waxaa loo dhahay waxaa waaya dhibaato oo iyada ay kasbanayso. Xataa qofta haddii uurkeeda caadi uu yahay, mar walba waxaa filanaysaa risk.
Xaawo Cabdulaahi Cilmi oo ah xubin ka tirsan UNFPA iyo Faadumo Xaaji Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka umulisooyinka Soomaaliya ee Soma ayaa waxa ay dul istaageen muhiimadda ay leeyihiin umulisooyinka.
Sababtoo waxaa la fahmay waxaan inay yihiin muhiim, inay ka duwan tahay traditional birth attendant qualified midwife. Waxaan idin leeyahay, idinkula dardaarma, idinku dhiirigelina, anigoo oo ka faa'iideysanaya munaasabadan iyo isku imaashaheena maanta, waa inaad noqotaan umulisooyin hansara leh, hansara leh, hansara leh.
Hooyo keligeed ma ka hadloo hayno, cunuga iyo hooyada ma kala haraan. Laba qof oo isku dul nool waaye, laba qof oo isku dul quudanayo waaye. Marka saas daraaddeed dhibaatadii hooyada soo haleesho waxaa laga maarmaan ah inay idina aan hubnaabo inuu cunugana hore uga sii gudbi karaayo. Dardaarankeyga marka waxaa waaye, hooshiina ha ahaato mid degdeg ah, mid la xiriira bulshada. Maamada maadaamaan dhahni waxaa waaye ubad dhexaadka qoyska waaye, marna uurka, mar farxad waaye.
Ugu dambeyn ayaa Maxamed Xuseen Calisow, agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee waaxda tababarada wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, waxa uu ballan qaaday in wasaarad ahaan ay garab taagnaan doonaan ururka Soma.
Dadaalka aad wadaan waa dadaal aada iyo aada loogu baahan yahay, laguna mahadiyey. Aan idinku taageerin hadduu Ilaahay baan idinku dhiirigelinayno, farxaddan aan idinkala qaybsanayno. Wasaarad ahaan waxaan idin ballan qaadayna aan idinkala shaqeyno sidaa ururadaas ururkiina aan u dhammaystir lahayn, aan u taageeri lahayn, aan u caawin lahayn.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.